Hogaamiyaha Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei oo ugu hanjabay Israa'iil haddii ay qalad dambe samayso oo ay soo weerarto Iiraan in laga weyn doono maamka Bariga Dhexe, Haifa iyo magaalada Tel Aviv. Arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Kadib markii Netanyahu uu amar ku bixiyey in la xiro waddada Daanta Galbeed ee aadda dhinaca Jordan, Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalka Jordan oo ugu hanjabay Israa'iil in dagaalka Muslimka iyo gaalada uu bilaabi doono haddii Masjidka Al Aqsa ay Yahuuddu la wareegto. Dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday in Maraykanka iyo golaha UN-ka iyo Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICJ inay maamusho Israa'iil, xilli uu ku baaqay Erdogan in gacmaha iyo lugaha la qabto Israa'iil. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna si meel dheer uu gaaro, adigoo like saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay sabskrayb saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Aayatullaahi Cali Khamenei, waxa uu caawa jeediyey khudbad dhowr dhinac taabanaysa, iyada oo markaasi dhinaca kale uu hadlay ninka isagu hogaaminaya golaha ammaanka dowladda Iiraan Cali Larijani, oo sidoo kale ah la taliyaha Aayatullah Cali Khamenei. Labada ninba waxa ay ka hadleen laba arrin oo muhiim ah. Haddii aanu ku horreyno, hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei waxa uu si toos ah ugu hanjabay Israa'iil. Waxa uu sheegay haddii ay dhacdo in Israa'iil ay mar kale ku soo qaldoonto Iiraan oo ay weerarkii 12-ka beri socday oo kale ay ku soo qaaddo, in tookadan la weyn doono oo maamka Bariga Dhexe aan lagu arki dooneyn magaalooyinka Haifa iyo sidoo kale Tel Aviv ee gudaha Israa'iil. Aayatullaahi Cali Khamenei waxa uu sheegay in la isku dayey in Iiraan la dudumiyo dowladdooda, sidoo kalena Iiraan khayraadkeeda iyo hantideeda dhuleed ay la wareegaan Israa'iil iyo markaasi Maraykanka, maadaama ay ku fashilmeen. Waxa uu sheegay in hadda Iiraan ay awooddeeda saxda ah adeegsan doonto mar kale haddii ay qalad sameeyaan Israa'iil iyo Maraykanku. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu intaasi ku sii daray in aysan jiri doonin wadahadal dambe oo lala geli doono hay-adda atomikada adduunka ee markaasi khiyaantay Iiraan kuna soo hogaamisay weerar uu Maraykanka ku beegsado xarumaha nukliyerka Natanz, Isfahan iyo Fordow. Waxaana uu Aayatullah Cali Khamenei sheegay inaysan dhici doonin mar kale in miiska wadahadalka ay la fariistaan hay-adda atomikada adduunka. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in kor loo qaadi doono bacriminta maadada yuraniyamka oo la gaarsiin doono heer ay 2026-ka Iiraan kaga mid noqoto dowladaha gacanta ku haysta bamka nukliyerka, maadaama maadadani la gaarsiin doono heerka ugu sarreysa oo ah amaba ka dhigan in bamka nukliyerka ay soo saarto. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu sheegay ciddii isku daydo Iiraan inta ay howlahan ku jirto in ay la kulmi doonto dhabarjab xoog leh, waxaana uu si toosa u xaqiijiyey in dagaalka Israa'iil uu sii socon doono. Iiraan waxa ay dagaal la geli doontaa, ayuu yidhi, Israa'iil, mana istaagi doono dagaalka oo waa uu sii socon doonaa ilaa Talaabiib ay isku daydo qalad ay mar kale ku soo weerarto gudaha Iiraan, taasoo hadhow dhalin doonta, ayuu yidhi, in la waayo magaalooyinka Talaabiib iyo Haifa. Marka la eego intii uu socday dagaalkii 12-ka beri, Iiraan markii dambe waxay si toosa u adeegsatay gantaalaheeda halista badan, waxaana ay taa keentay in markiiba ay Israa'iil isdhiibto, maadaama burbur xoog leh ay gaareen magaalooyinkii ay Israa'iil ku faani jirtay, Talaabiib, Haifa iyo kuwo kale oo fara badan. Ninka isagoo hogaaminaya golaha amniga Iiraan Cali Larijani isna waxa uu sheegay in fariin ay kaga timaaday Maraykanka. Fariintan, ayuu yidhi, waxa ay ahayd in gantaalaha Iiraan keliya lagu ekeeyo 500 oo kilomitir. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in Iiraan si dhammaystiran loogu dhiibayo Israa'iil oo markaasi la leeyahay ka adeego. Marka ma aqbali laheedeen, ayuu ku yidhi fagaare isaga oo shir jaraa'id ku qabanaya. Waxa uu sheegay in gantaalaha Iiraan cabsi xoog leh iyo hurdo la'aanba ay ku sababtay maamulka Yahuudda.
Waxaana sidoo kale aad uga baqanaya Maraykanka oo aaminsan haddii Iiraan uu isku taataabto in danahiisa gobolka Bariga Dhexe ay u dhammaanayso. Saas la ajligeed waxa ay rabaan inay cunaqabateennada nala saaray ay inooga beddeshtaan in hoos loo dhigo riddada ay gaari karaan gantaalaha aanu farsamayno oo la rabo in la gaarsiiyo, ayuu yidhi, 500 oo kilomitir. Haddaba ma aqbali karnaa, ayuu ku soo gabagabeeyey. Isku soo wada duub, hadalka hogaamiyaha Shiicada dowladda Iiraan Aayatullah Cali Khamenei ka soo baxay ayaa muujinaya in mar kale Iiraan ay isku diyaarinayso weerar baaxaddiisa wata oo kaga yimaada Israa'iil, Maraykan iyo waddamada reer galbeedka. Qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawade, qodobka xige ee barnaamijkeenna. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu fariin uu soo diray uu ku amray golihiisa wasiirada ee dowladda Israa'iil, kadibna amarkii waxaa loo gudbiyey ciidanka, waxaana ugu dambeyn la xiray waddo muhiim u ahayd maamulka Falastiin wasiiradooda, waddadaas oo ahayd tii ay uga bixi jireen Daanta Galbeed oo ay aadi jireen Jordan si ay markaasi wafdiga dowladda Falastiin ay u booqdaan waddamada kale ee dunida. Hadda Netanyahu waxa uu amray in gebi ahaanba biriijkaas waddada ah la xiro, oo ka dhigan in wasiiradii bannaanka ku maqnaa ee maamulka Falastiin aysan ku soo laaban karin gudaha Daanta Galbeed, kuwa gudaha Daanta Galbeed joogana aysan ka bixi karin iyaga oo adeegsanaya waddada aadda dalka Jordan. Arrintan ayuu Netanyahu waxa uu ku soo gebagabeeyey in loo sameynayo aqoonsiga dowladaha ugu tunka weyn dunida ay u sameeyeen maamulka Falastiin, waxaana dowladnimada Falastiin aqoonsaday waddamo uu ugu horreeyo Ingiriiska, Faransiiska, Isbaanishka, Biljamka iyo Australia, iyo xitaa Kanada ha ka reebin, iyo waddamo kale oo tiro badan. Haddaba Netanyahu tallaabada uu qaaday waxaa isla markiiba ka xanaaqay Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalka Jordan. Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalka Jordan ayaana si cad u sheegay in Netanyahu ujeedkiisa ugu weyn uu yahay burburinta masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Ujeedkiisu nabad ma aha, ayuu yidhi, marka laga hadlo hadafka uu leeyahay, laakiinse haddii ay dhacdo burburinta Masjidul Aqsa, waxaa dhici doona dagaal diimeed kaasoo aan jiri doonin dowlad markaasi hakisa dagaalkana. Mar hadduu bilowdo waxa uu noqon doonaa mid aan la istaajin doonin oo wixii ka dhashaa mas'uuliyaddeeda uu qaadan doono Netanyahu. Waxa uu sheegay dhulka barakeysan in ay tahay in la dhowro, sidoo kalena bariga Qudus in ay noqoto caasimadda dowladda Falastiin. Si nabadgelyo leh waa inay isugu ag noolaadaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, maadaama magaalada Qudus dhankeeda bari ay caasimad u noqonayso dowladda Falastiin ah. Boqor Cabdulaahiga labaad ayaana sidoo kale u sheegay in marka ay jiri doonto dhibaato Israa'iil ka iman karaysa oo ah hadafkeeda Greater Israel ama Israa'iisha weyn, waxaana uu sheegay arrinkaas inay ka dhalan doonto burbur iyo dhibaato iyo nabad la'aan, isaga oo ka hadlaya Qaramada Midoobay. Laakiin durbaba Israa'iil ayaa tallaabo ay ku diidan tahay dowladnimada Falastiin qaaday, xilli madaxweynaha iskusheegga Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu war runtii aad u liita uu qadka Zoomka kaga jeediyey golaha UN-ka uu ku sheegay inay aqoonsan yihiin dowladnimada Israa'iil, sidoo kalena ay markaasi ilaalinayaan, balse maamulka Israa'iil ayaa iyagu si cad u diidan jiritaanka dowladnimo Falastiina. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, Turkiga ayaa waxa uu dunida u xaqiijiyey in Maraykanka, UN-ka iyo sidoo kale maxkamadda dunida ee ICJ dhammaantood ay maamusho Israa'iil. Waxa uu kaluu Turkiga uu xaqiijiyey in haddii la rabo duni mas'uuliyaddeeda la qaadan karo wixii dhacay, loo baahan yahay in Israa'iil lagu halaqabto. Erdogan intii uu ka hadlayey golaha UN-ka waxaa laga damiyey mikrofoonka, sidoo kalena waxaa la carqaladeeyey intii khudbaddiisa ay socotay samiicadaha turjuma luuqadda uu ku khudbadaynayo, kaasoo haba yaraatee keentay isfahmwaa. Sawiro ayuu ku soo bandhigay Gaza oo burburaysa, waxaana uu dunida u xaqiijiyey waxaan inaysan dagaal ahayn oo ay tahay barakicin dhuleed oo lagu samaynayo Falastiiniyiinta iyo dabargoyn Falastiiniyiinta markaa lagu dabargoynayo ayada oo la xasuuqayo. Waxa uu sheegay in maanta dunidu ay u baahan tahay in si dhammaystiran ay markaasi lugaha u qabato iyo gacmaha Israa'iil. Laakiinse markii uu sheegay in UN-ka, Maraykanka iyo maxkamadda adduunka ICJ Inay Israa'iil u shaqeeyaan markii uu ku dhawaajinayay, wuxuu tusaale u soo qaatay sida maxkamadda ICJ ee warqad uga soo baxday ay ku sheegtay in la xiro meel kasta oo lagu arko ninka la dhaho Netanyahu, isagoo oo ku eedeysan in uu markaasi geystay xasuuqa Marinka Gaza. Laakiinse waddamo Maraykanka uu ka mid yahay iyo kuwa Yurub waxa ay ahaayeen kuwo dalalkooda ku soo dhoweeyey oo aan haba yaraatee fulinin amarka maxkamadda, taasoo kuu muujinaysa in UN-kii, Maraykankii iyo maxkamaddii dunida ee loo carari lahaa dhammaantoodba ay u shaqaynayaan maamulka Yahuudda. Erdogan waxa uu keliya ku egyahay fariin, isaga oo dhowaana sheegay inay ka jareen ganacsiyadii oo idil ay la lahaayeen Israa'iil. Ganacsiyadaas markii ay jareenna ay markaasi rabaan in cadaadiska la saaro Israa'iil ilaa ugu dambeyn ay joojiyaan xasuuqa ay ka wadaan gudaha Marinka Gaza. Balse dunida oo og in Maraykanka Israa'iil uu hoos tago, dunida oo og maxkamadaha adduunka iyo weliba dowladaha adduunka ugu tunka weyn inaysan Israa'iil ka daba hadli karin, weli waxaa socda baaba ah xasuuqa Gaza, marka laga reebo waddamo Yurub ah oo hadda garab istaag u muujiya dowladnimada Falastiin. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo leeg saaren ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsanid daawade.